Dad baa kaa horreeyaan ku haystaa ii waran.
Waryaa Marow, aniga horta maanta igu horeysay live aan soo galo, kow dheh.
Haye.
Maanta igu horeysay, qofkii ugu horeeyey oo la hadlana waa tahay. War kheyr iyo kheyr iyo barwaaqaan kugu rajeynaya, ma fahanti? Markaad waxaan kugu soo dhaweynayaa markaad timaadid dekada Garacad ayaan kusoo dhaweynayaa.
Haye inaadeer macaan.
Salaamo.
Waan salaamaynaa macaante. Omaro.
Waa cayrsatee.
Yaa farsamaa faras layskala layskala degaayo.
Qoftii yaa.
Farsamaa faras layskala degaayo.
Haa, qoftii waa cayrsatay, toosa u cayrsatay.
Maxaa la dhahaa? Samaa soo socotee sanka leerkiisa ka leexo, ma maqlin miya?
Inaadeeray, codka maxaa kaaga dhacay?
Codka jaceyl baa haya iyo maseer, waxbaa isku jirjira.
Maad qadayn miya maanta?
Habeen bay ii tahay, cashadana iguma haboono, xoogaa inaan maaragtay balbalaarka noqdo ma doonayo.
Walaalayaal, anigu waa inaan caawa casho waalan oo oodkac iyo canjeelo shaah leh, waa inaan caawa ku casheeyaa. Way i qabatay.
Waan kuu xiisee, bal iga dabagey, xageed ku maqneyd maalmahan?
Waa joogay inaadeer, xagee ku maqnaan lahaa?
Walaa.
Waa joogay, haddana safar baan ahay.
Maasha Allah, Ilaah ku
Waxaan ku socdaa haddii Ilaahay idmo Turkiga.
Turkiga, haa, waataan isku ogeyn maalintii aan ka wada hadlaynay, maasha Allah. Oslona way ku sugaysaa, rooggiina wuu kuu fidsan yahay.
Yaa.
Oslona way ku sugaysaa, rooggiina wuu kuu fidsan yahay.
Aad iyo aad.
Ayaamahana odayar baa nagu dul wareegay oo hadda wuu samako tegay kolley.
Oday yar baa hee?
Odayar baa maalmaha nagu dul wareegay oo wuu baxay.
Muxuu rabaa?
Way ka soo qabatay.
Xasan Sheikh baa?
Mhm.
Dee soo dhaweeye.
Sotaan soo dhaweyne oo soo sidaan ugaga soo qaylisinay, soo ma arag?
Soo dhaweeye madaxweynaha, madaxweynihiinii weeye.
Aa, madaxweynuhu Soomaali buu u dhexeeyaa, marba nin baa xarigga haystee.
Haa dee, hala soo dhaweeye, madaxweynihii Soomaaliya weeye. Dad sharaf laa meesha jooga, si fiican ha loo soo dhaweeye.
May dhaweynay, sagootinay, taadi baa noo dhiman.
Yaa.
Taadi baa noo dhiman.
Insha Allah.
Nairobi baa naga horreysa, soo maaha?
May, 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 Turkiga to Oslo.
Waad igu ciyaareysaa dee caaw inaad sheekada sii bilaabo miyaad rabtaa?
Naciimo Geyd waa ku salaamay abti. Salaamullaahi calayk. Naag landheeraa baa tahay Naciimo Geedi, anigu waan ku aaminsanahay.
Soo dhawowdhe, soo saar.
Abti baanu ahay.
Maasha Allah.
Ma soo fuulayso, odageeday la joogtaa, abti baanu ahay.
Haddaad adigu abtuu tahay, anigu maxaan u noqon doonaa talow?
Habaryar.
Allah ya cisig, afkaaga caana lagu qabay. Deeqsinimada waan kugu ogaa.
Ah.
Qoladii maanta aniga naftigeyga niyaddan ka dagaalamayay, moogta uma fuuline.
Ayo.
Qoladii dee maanta meesha kaasoo furatay.
Maxay iga rabaan?
Waa iska maaragtay wax howla-aan.
Gabar gaalaa baa waxaan ku iri lambarkaaga ii soo dir, waxaan kuuma qalmaan nimankaan. Intaas miyaa mayg la igu qaadanaya? Gabar Soomaaliya oo gaalaa lama hadli karo?
Maya, waa lala hadli karaa, qof bini aadan weeyaan.
Afar labaatanka saac gaalada cadcad baan la hadalnaa, gaaladii Soomaalida ahayd mamnuuc ba.
Wallaahi horta sheekadu way dhaadheer tahay. Hadalka anaa waxa weeyaan dhagaxa walaalkay igu soo tuuro, haddaan dhib u arkana dhib buu ii noqonayaa, haddaan u arko inaan guri ka dhisana anigay jirtaa, soo ma?
Mhm.
Marka bini aadamku hadalku waa margiyo, way qalloocin karaan. Laakiin
Life maa soo gesid aan iswaraysanne.
Ah, aniguba waan u xiisay wejigaagii.
Ah, soo fadhiisato fanaxdaadii iyo wejigaagii furnaa iyo laandheernimadaadii iyo isfoohaarintaadii.
Niyahow, gruubkaaga igu soo fasaxno.
Ayagaa dan kuu soo aadaya.
Soo maaha? Alla, maxaan dad wanaagsan ka bartay.
Soo maaha?
Mid walba wuxuu ku
Qof xunba aniga iigu imaan maysid, qof xunba maanaa la saaxiiba oo meeshaan
Soo dhawow dumaashi.
Maba soo dhaweeyey qof.
Baan ka socdaa yaa. Laakiin caawa hindaad gasho maseerka adduunkan ku dhahay.
Maxaa la maseeraysaa? Adduunkii oo dhan baa wareersanaya. Hinda laftirkeedu soo bini aadan maaha oo nafley maaha.
Hadda nin yahow dadka gadhkaa isku gelinaysaa soo maha?
Bini aadan dhaxameed bay saacaddaas qabti. Waa arkaysa.
Garoobnimada qarqaryo badan bay leedahay, waa iska caadi.
Qarqaryay leedahay oo dhibaatay leedahay oo sida idaha maaragtay, dumarka garoobkaa sida idahay madaxa isla wada galaan meel intay tagaan markaas ku taahaan.
Inaadeerow ha nagu fogaanin dee marka.
25 gabdhood oo garooba oo habeen waxaan u tegey madaxa intay isla wada galaan sida idihii isku wada taahaya. Haye. Noloshoodii hore iyo taariikhihii bay iska wareysanayaan. Haye.
Markaad noo booteynaysaa waxaad tidhahdaa moogtahay raggii dumarkii waxa badan raggii mo waxa yar ee raggii mo.
Ilaahayow wuxuu yidhi, Ilaahayow Oomaar sidaa naagaha ugu jebisay anna iigu jebi. Lagugu jebin maayo. Ilaahay bentis wey, ha ka aqbalin ducadaas.
Wallahi waa nin karmeed
Ilaahayow ha ka aqbalin tuugga tuugga kala.
Ma iga rumaysanaysaa hadda kombyuutarkaygii waxaygii nalalkayga isku xiraya, waayo waa labadiiba noo tahay, waan sii seexan raba moogta. Way iga kaa tustay uun inaan ku dhibo.
Duca ninkaas nin ka duca xun weligay ma arag. Ilaahayow Oomaar siday anigiibuu iga xun yahay, maxaa iiga xunta? Waa iiga xunta xaasid yahow, xaasidka kalaan la arag. Ilaahayow naagiisii ma iska tirahay, Ilaahayow naaguhu ay jeclaadaan ma iska tirahay, laakiin Ilaahay maxaa u tusaysaa inaad iga masayrsan tahay? Why? Soomaalida waxaan ku nacay qof bay wax yar haysta ama ay u kala kacaysaa, wuxuu leeyahay Ilaahayow qofkaasoo kale sidiisa. Ilaahay qofkan asagaa u gartay wuxuu haysto, adigana Ilaahay baa kuu garan kara waxa haysatid. Why you care waxa Ilaahay qof kale siiyey?
Iska dhaaf.
Odaygii beleda ahaa ee Muxiidiin ee Jigjiga joogay ee hadalladiisu TikToka qabsadeen, hadalkii ugu yaabka badnaa ee aan ka maqlay wuxuu ahaa: ummadda Ilaahay oo dhan Ilaahay bay wax weydiisatay. Yahuuddu waxay tiri Ilaahay oo cilmi dadka aan dheernahay nasii. Maraykanku wuxuu yidhi Ilaahay ow hub adduunka oo dhan igaga baqa isii. Qolo walba Ilaahay waxbay weydiisatay. Soomaalida markii la marayay, Ilaahayow dadka kale maxaad siisay dheheen. Ummadda kale.
Dadka kale maxaa siisay?
Ummadda kale maxaa siisay? Orda raadiyaa la yidhi, raadiya waxaan ummadda kale siiyaa la yidhi. Ilaa hadda waxay raadinayaan dadka kale la siiyey. Adduunka oo dhan bay saa u yaacsan yihiin. Soomaalida arag, China haddaad tagto Soomaaliya ugu tegaysa, wuxuu raadinaya wixii dadka kale la siiyey.
Laakiin Afrikaan badan ilbaxnimo aan
Afrika dheh kulaha maaha, Afrika waa Soomaaliya ula jeeday. Ereyga Soomaaliya ula jeeday, Afrika maaha.
Maya, Afrikaan badan baan ku yidhi, waxa weeyaan waxaa jirta ilbaxnimo aan dheernahay oo meel walbaan tagno ganacsi iyo adduunya ka sameyno soo.
Ha, laakiin iimaankaan la'nahay. Qof bini aadan oo walaalkeena wax haysta ma arki karno ama ay u kala kacsan tahay. Wax yara qof nuuraya haddaan aragno xanaaqaynaa.
Damaca waa loo baahan yahay, damac darrada.
Iyo damac u tahay, damac maaha, ka xumayn weeye. Damacu waa wax fiican. Eeg, anigu adiga waa ku damci karaa. Haddaan naag lacag la tahay waa ku damci karaa. Damaca waxaa la yidhahdaa, damaca waxaa la yidhahdaa, laakiin ka xumaanta quuriwaaga iyo damaca labay kala tahay. Markaan adiga kuu quuri waayo waxa aad haysato iyo marka aan damco waxaad haysato, laba qodob bay kala tahay.
Haa, qayb xaasidnimada ka mid weynta.
Yes, markaan anigu ku damco xoolahaaga, dee farsamadii aan kaaga qaadan lahaa iyo waxbaan isku xirxirayaa, waa ku damca. Markaan adiga ku damco inaan xaajatul qalqala kula sameeyo ama aan jirkaaga iyo quruxdaada ka helana, waa ku damca. Damcu waa rabitaan.
Inaad damacdo waa waxa lay abuuree oo feertaada layga abuuree. Hallo.
Ha, waa rabitaan damacu.
Haye.
Damaca igu jira iyo dookha saasa miyaad arag, way ku geeraaraane. Laakiin ta doqonnimada ah waxa weeye qofku marka uu haysto inaan u quuri waayo, dhaho Ilaahayow saasoo kale ma isiisid, ama waxaasoo kale maan helo, ama saasoo kale maan noqdo, ama qofkaa sidiisoo kale maan ahaado, ama taas baa waxay tahay mid aad u fool xun.
Laakiin fiiri walaal, markaan ducaysanayno waxaan ku ducaysanaa: Ilaahayow, waadna siisay, noo siyaadi, intaan haysanna sii.
Wataa ducada saxda.
Ha, marka that means
Naag caqli badan baad.
Ha, marka that means waxaad haysato waad ku qanacsan tahay, dadka kalena waad u ducaysay. Ilaahayna markuu arka qalbigaada wuu kuu badinayaa intaad haysatid.
Wasiir Gacayd Omaarow, lacagtaydii isii walaal. Nolol khiyaaliyuu ku nool yahay, khiyaali. Wasiir Gacayd isaga soo qoranaya. Xaggee wasiir ka tahay? Weer ummadda Ilaahay hankii baa wada jabay. Qof kasta wuxuu isaga soo qoranayaa wax aan jirin. Naf baa haysa. Wasiir Gacayd kulaha. Xaggee wasiir ka tahay?
Guriga hooyadiis buu ka yahay de ama kiisa. Saacaddan baa dhar noo gelisay, ilaa baan ku dhaartee yaa.
Dhar noocee aad xirata? Khafiif miyaa xirata mise?
Horta maogta inay labadii ii tahay?
Haay, dhar noocee aad xirata?
Ma garanayo, waxun baa isku soo rideen, garan maayo.
Ya.
Baryahan waan kuu xiiso, garan maayo, wuxun baa isku soo riday.
Dhar noocee aa xirata?
Waxay noqdaanba yaa.
Dhar noocee aa xirata?
Kii noo qaaska ahaa maanan xiran, saasaan ka wadaa.
Ya.
Kii innaga noo qaaska ahaa maanan xiran. Qarheeda kaamarada bal soo dalbo, waamo maseef baan ku dhahaa wadigii tilmaami jiray, bal tilmaam.
Maya, lifeka inta ka baxdid keligaa soo furo mid kale.
Markaasaan kusoo galaa.